Hogaamiyaha waddanka Algeria, Cabdilcasiis Bouteflika, ayaa ku dhawaaqay inuu meesha ka saaray hamigiisii siyaasadeed ee ku aadanaa inuu markii shanaad u tartamo qabashada talada dalkaasi. Waxa uu sidoo kale uu dib u dhigay doorashada guud ee lagu waday inay Algeria ka qabsanto 18-ka bisha afraad ee sanadkan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa waddankaasi ka socday dibadbaxyo looga soo horjeedo musharaxnimada Bouteflika. Fariin ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ay soo xigatay wakaaladda wararka APS ayaa lagu sheegay in doorashada madaxtinimo ay dhici doonto kadib shirweynaha looga hadlayo isbedelada siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ee loo sameynayo. Go-aanka madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey dad badan oo ka mid a shacabka Algeria oo dabaaldegyo ku qabtay wadooyinka caasimada dalkaasi. Wakaalada wararka AFP ayaa ku warantay in tobanaan ardaya oo ku qaylinaya "Bax Bouteflika" ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada. Ciidanka booliiska ayaa xiray faras magaalada caasimada Algeria. Dibadbaxayaasha ayaa waxaa sidoo kale laga soo sheegaya magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Algeria. Ku dhawaaqistii bisha Febraayo uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika inuu rabo inuu markii shanaad xafiiska qabto ayaa caro xoogan ka dhalisay waddankaasi dhaca waqooyiga Afrika. Madaxweyne Bouteflika ayaa ah 82 jir lagu riixo kursiga curyaanka. Dhif iyo naadir ayay ahayd in goobaha dadweynaha lagu arko tan iyo sanadkii 2013-ka sababo la xiriira caafimaadkiisa.